Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka mas-uuliyad ayuu saaray, mas-uuliyaddaana asagaa dusha u ritay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanaadkuna waa mas-uuliyaadka. Waalidku mas-uuliyaduu leeyahay, aabbaha, hooyada, ilmaha mas-uuliyaday leeyihiin markay qaan gaaraan dabcan ku aadan, iyo dadka kala duwan, mujtamaca qeybihiisa kala duwan mas-uuliyaad ayaa saaran. Kuwa dadka u baahiyo wararka iyo kuwa dadka waxbaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qof mas-uuliyad la-aan ah ma jiro. Qofka haddii mas-uuliyaddiisa uu dayaco oo uu khiyaano weliba ku sameeyo caam ah uu sameeyo, oo khiyaanadiisu ay naftiisa soo dhaafto, oo uu ummadda uu ka dhashay khiyaano uu ku sameeyo, waa aad iyo aad wax u halis badan waaye, cadaabna lagu mutaysanayo. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Wuxuu naga reebay Alle inaan mas-uuliyaadka khiyaanno. Khiyaano marka waxaa ugu weyn midda diinta Alle la khiyaanayo, ummadda midda la khiyaanayo, deegaanada iyo dalka midda la khiyaanayo. Waxay ka mid tahay marka khiyaanooyinka waaweyn. Waxaan arkaynaa marka arrinta aan maanta u fadhinno, marka ubad soo koraayo, waalid soo dadaalay intii tabartiis ah wax tarbiyeynayo, dad xun waa iska jiraan, laakiin dadku kulli ma wada xuma. Haddii ummaddii laga dhigo waalidkii soo dadaalay, macallinkii dadka wax barayey, culimadii ummadda xalaashii xaaraanta u sheegaysay, ardaydii xambaaraysay ee qaadaysay, kulligood haddii la yidhaahdo waxaad tihiin dad aan qaab lahayn oo yacni akhlaaqdoodu eber tahay oy xun tahay, iyadoo marka ummado kalena iyo dhaqamo kale lagu saxaayo markaas, oo xataa qofka saxaayo aflaamtan oo kale qaabka ay wax u saxayaan iyo dadka wax saxaayo ay yihiin xaqiiqada dadka u baahan in iyaga la saxo ay yihiin, taa marka ayaa ummadda waxay ku noqonay khiyaano. Ta labaad, fuxshiga la baahinayo oo ummaddan dhexdeeda lagu dhex baahinayo, iska dhaaf baahinta jacaylka arrintaa la jeclaado ummad dhexdeed inay faaxisho ku faafto, ayuu Ilaahay cadaab xanuun badan uu ka sheegay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Marka Ilaahay ka cabsada, iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacnii dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha lamidkaa. In qofku Ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo Ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan uunan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. Waayo waxaa Alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadii oo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno, yacni filimkan ku saabsan. Ta kalena waxa ay tahay, dee calaamaadka saacaddaba waxaa ka mid ah dadku inay aad ugu dadaalaan fuxshi, inay isku kallifaan, qarash lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, loo soo jeedo, weliba yacni taxaddi lagu sameeyo, waa samaynaynaa la yidhaahdo. Ilaahay in looga baqo, waa la dhimanaa, qabrigaas yaa nin walba uu gelaa, dabadeedna Ilaahay buu hor imaanaa qof kasto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qofka taxadiga ku samaynaya macsi, waxaan leenahay war xasuuso, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: min ashraati asaaca, saacadda waxaa ka mid a calaamadaheeda Alfuxshu waatafaxush, dadku inay fuxshi iyo yacni waa dhaqanka xun waaye fuxshiga, iyo tafaxush in laysku kallifo fuxshiga oo la raadraadiyo, lacag lagu bixiyo oo la duubo oo dadka lagu baahiyo, innagoo og weliba social media doorka uu maanta leeyahay, innagoo garanayno oo og. Haddana intaa kabacdi rasuulka sala alla ly slam waxa uu yidhi, waxaa kaloo uu ku daray min calaamaati saaca wa takhwiinu alamiin, qofka daacadda qofka ula talinayo in la tuhmo oo la yidhaha waxaasaa soo dirsaday, kuwaasaa soo dirsadeen, kuwaan maa laga hadlo, kan maxaa looga hadli waayey. Qofkii marka adiga khayrka iyo nasiixada kuu sheegayay inaad boqolaal wado, waanana soo martay marar badan oo waxaan xasuusannaa waxyaaba aan dadka ka reebnay, ka celinnay, haddana dadku ay tuhumaad iyo culummada ku tuurayeen, markii dambena dadku ay ku dhibaatoobeen oo ay culimmadii iyo dadkii wax sheegaya waa saxsanaayeen ay yidhaahdaan. Ummaddeenna marka ictiraad aan loo meeldayin in layska daayo. Wa takhwiinu alamiin. Ta kalena waxa ay tahay wa'timaanu alkhaa'in, qof khaa'ina in la ammaano la siiyo oo mas-uuliyadda isaga laga dhigo. Bal fiiri, yacni qofka la rabo ardayga inuu wacyigeliyo filinkan, isagiyaa wacyigelin u baahan, qaabka uu sidii Ilaahii abuuray uu ka rabay ma ku taagna. Haddana waxay ahayd isagii in la islaaxiyo, qofkay ahayd inuu isagu waxbuu islaaxinaa la yidhaahdo. Waa marin habaabintaas nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Dhibaatooyinka zamankuna dabcan zamanba zamankuu ka dambeeya wuu ka shar badan yahay la imaanayso. Marka dardaaranka aan bixinayo aniga halkan ka bixinayo waxa uu yahay, waa dhimashana waa naga dambeysaa, godna waa naga dambeeyaa, alla hor istaagiddiisna waa naga dambeysaa. Qofku marka inuu ka fekero carabkana, waxyaabaha nebigu wuxuu ku sheegay ugu daranoo qofka uu naarta ku galo maanta. Marka carabkii meel gooniya kuma koobna, waa sii baaha carabkii, adinkii iyo carabkii iyo sidoo kale yacni hadalladii iyo waxyaabihii marka la gudbinayey iyo matalaadii iyo kulligood, haddii ay wax alla uu ka caroonayo ay meeshaa taallo, war qof walbo intaad adduunyada ku leedahay waa yar tahaye, u meel dayo mustaqbalkaaga. Intaasaan rabay inaan aniga hadalkayga aan ku gaabiyo. Wallahu aclam, sala allah wslam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.